Waa fagaaraha Mama Ngina Waterfront ee magaaladani Mombasa oo martigelisay markii labaad bandhigga dhaqandhaqaale ee Firi Festival oo uu bilaabay markii ugu horreysay ganacsade Axmed Maxamed Axmed Casmali. Madax sarsare oo ka tirsan dowladda oo ay hormuud u ahayd Madam Ummi Bashiir oo ah agaasimaha guud ee waaxda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka, iyo xildhibaanka degmada Kamkunji ee magaalada Nairobi Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, iyo madax kale oo ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Maxamed Cusmaan, xildhibaanka golaha deegaanka ee laga doorto deegaanka Mji Kali ahna guddoomiyaha guddiga ganacsiga dalxiiska u qaabilsan golaha deegaanka ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Cabdiraxmaan Xuseen, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka bulshada Soomaalida ee magaalada Mombasa ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen furitaanka bandhigani.
Waxaan nahay ummad dhaqan fiican leh, dhaqankooda diinta islaamka ku salaysan yahay, si wanaagsan u labisto, si wanaagsan u xaragooda, qurqurux badan, maasha Allah, kusoo dhowaada.
Munaasabadan ayaa intay socotay halkani waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha dhaqanka bulshada Soomaalida iyo qaar ka mid ah bulshooyinka oodwadaagta la'a Soomaalida. Bandhigan dhaqan dhaqaale ayaa qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka oo ay hormuud ay ka ahaayeen kuwa Soomaalida halkan waxay ku soo bandhigeen adeegyada ay bulshada u hayaan. Madaxdii kasoo qayb gashay kulankan ayaa waxay soo indhendheeyeen adeegyada shirkadahaasi, iyaguna ku booriyey inay sii laba jibaaraan ganacsiga dalka. Xildhibaanka degmada Kamkunji ee magaalada Nairobi Mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo si gaar ah ula hadlayay warbaahinta Star ayaa waxa uu sheegay in bandhigan dhaqandhaqaale ee kasoo bilowday degmadiisa uu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Mombasa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan Firi Festivalkan oo ka bilaabday markii hore Islii, oo uu bilaabay nin aad u karti badan oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Axmed Casmali. Waxaan ku faraxsanahay inuu ballaadhay iminka ay maanta soo gaadhay Mombasa, reer Mombasana ay u dabaaldegayaan, dadka ka soo qaybgelaya iyo qowmiyadaha ka soo qaybgelayana inay bateen, oo dhaqanka hidaha iyo dhaqankan uu yahay waxa isu kaayo keena, waxa mideeya dadka. Aad iyo aad baan ugu tahaniyadaynayaa reer Mombasa iyo Axmed, waxaana leeyahay guulaysta, halkaana ka sii wado, sii ballaadhiya.
Hamjambo jamii yetu, naitwa Mama Jamila Ibrahim. Tuko hapa Firi Festival, tunaburudisha watu wetu na utamaduni wetu wa Kiborana. Tunapata Wakisomali wako, jamii wote wako, sisi wote ni wamoja, mila yetu ni moja.
Waa cultural event waay. Soomaali dhammaalo magaaladan joogto waxay ku faraxsan yihiin intay maanta kusoo qayb galaan, ay kusoo qayb galaan kulankan oo Firi. Cunitaan badan, wax walba meeshan waa lagu gadayaa, guryaala meeshan oo dadkii oo guriyaal gadaayin, kuwa oo stock, wax walba oo magaaladan. Somali community waxaan ka codsanayaa waa inaa magaaladan ka muhunadaan.
Dhinaca kale, munaasabad casho sharaf ah oo habeennimadii xalay ahayd loo qabtay hotel ku yaala magaalada Mombasa ayaa waxaa kasoo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo hormuud ka yahay barasaabka Mombasa Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, waxaana uu bogaadiyey bandhigga dhaqan-dhaqaale ee Firi Festival.
A big round of applause kwao jamani, hebu tuwapigie.
Lakini nataka kuwaambia umuhimu wa kuweza kuwa na udugu na kufanya kazi. Wakati nadhani nilikuwa ni mbunge wa mara ya kwanza, nilienda Eastleigh High School pamoja na wewe, alikuwa kuna motivation talk kuwapatia watoto.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.